Hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdeeda waxay ugu baaqday in la yareeyo qarashaadka ay bixiso dowladda ama lacagta dowladda ku baxdo oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay aada u korortay. Warbixin ay hay-adda soo saartay 20-kii bishii Maars ee hadda dhammaatay ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda looga baahan yahay ama loogu baaqayo in la yareeyo lacagta sida xooliga ah ku socota ama khasnada dowladda ka baxda, taasi beddelkeedana dowladdu ay kordhiso sidii ay ugu dadaali lahayd wax soo saarka gudaha dalka si ay u kordhaan dhaqaalaha dowladda soo galo. Warbixinta hay-adda ayaa dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu ammaanay siday uga gudubtay dhowr tijaabo oo la xiriirta barnaamijka deyn cafinta ee arrimaha Soomaaliya, taasoo sanadii ugu dambeeyey marxalado kala duwan soo martay, haddana ay ku dhowdahay xilli gabagaba ah oo dowladda Soomaaliya la filayo ama Soomaaliyaba laga cafin doono barnaamijka deynta ama deemihii lagu lahaa waddankan oo muddo dheer soo jiitamayay. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa soo saartay warbixintan toddobaad ka hor, waana dib oegistii shanaad ee barnaamijka loo yaqaano ECF ee hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo deyn cafinta Soomaaliya. Waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ammaaneyso dadaalada xoogga leh oo ay gelisay sidii uga gudbi lahayd caqabada xoog leh oo ku geedaamnaa barnaamijka deyn cafinta dalka, kuwaas oo ay qayb ka yihiin arrimaha ammaanka, dhaqaalo iyo cunayaro waddanka ka jirta. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya horumar weyn ayay ka sameysay shuruudaha barnaamijka deyn cafinta, waxaana ku ammaaneynaa sida ay madaxa Soomaalida ay dadaal badan u gelinayaan sidii loogu gudbi lahaa dhammaan shuruudaha ku xeeran in Soomaalida laga cafiyo deynta lagu leeyahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey inay ka go-an tahay sii wadidda arrimaha deyn cafinta iyo sidoo kale dib u habeynta maaliyadda, xoojinta xeerarka arrimaha canshuuraha, iibka qaranka oo muhiim u ah, iyadoo sidoo kale warbixinta hay-adda lagu ammaanay xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey xeerar muhiim u ahaa waddankan iyo sidoo kale arrimaha maaliyadda Soomaaliya. Soomaaliya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in ay qarash garaysay amaba ay ka baxday khasnada dowladda lacag malaayiin doolar oo laga maarmi karay. Lacagahaasi badanaa waxaa loo isticmaalay safarro u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan hore ugu sheegnay warbixinadeennii hore. Sidoo kale waxaa lacagahaasi loo isticmaalaa barnaamijyo iyo shirar toddobaadyo ama maalmo qaata oo ay magaalada Muqdisho ku qabtaan hay-ado ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowrar boqol oo kun ama boqolaal kun ayaa lasoo dallaacdaa. Waxay hay-addu leedahay waxaa loo arki karay lacagaha badan ee dowladda ka baxa inay yihiin kuwa laga maarmi karay, taasi beddelkeedana xoogga la saari karay wax soo saarka waddanka. Meelaha labaad ama saddexaad oo lacagta ugu badan ee dowladda ku baxda waxaa ka mid a dagaalada ay dowladdu la gashay Al-Shabaab oo meelo badan waddanka looga saaray. Dood kama taagnaa qarashka ku baxa dagaalka Al-Shabaab, waxayna dowladda Soomaaliya taageero uga heshay gudaha dalka iyo dibadda oo ay taageereen Soomaaliya ajaanib. Sidoo kale waxaa jira lacago dheeraada oo ku baxa dowladda oo la siiyo shaqaale ku meel gaar ah oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay la qoray, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in dowladdu ay qaadatay macalimiin gaaraya 3000, kuwaasoo dhowaan la shaacin doono natiijadooda imtixaankii intii guulaysatay, kadibna ay u baahnaan doonaan mushaar, siday hay-addu sheegtay. Caqabada xoogle oo maaliyadeed ayaa waddanka ka jira, waxaana muuqanaya in dowladda durbe ay wajahayso canaan uga imaanayso deeqbixiyaasha. Wax ka badan 60% ama ku dhow ayaa Soomaaliya laga taageeraa dhinaca dhaqaalaha, halka inta kalena la sheego in lagu cadaadiyo ama laga gacan siiyo siday uga soo saari lahayd gudaha waddanka. Weli wax wara kama soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ka mahad celiyey garab istaagga beesha caalamka iyo sidoo kale deeqbixiyaasha oo hay-adda IMF ugu horeyso, isagoo sheegay in Soomaaliyana ay ku dadaali doonto in ay ka baxdo barnaamijkaas ama deynta lagu leeyahay. Laakiin kama jawaabin wasiirka eedda loo jeediyey iyo canaanta ee ah in ay Soomaaliya yareyso qarashaadka xooliga ah ee ka baxa khasnada dowladda.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.